Maanta oo ah maalin Khamiisa, 18-ka bisha, waxaan halkan isugu nimid inaan laba munaasabadood oo isku dhex jira ku qabanno, oo ah munaasabadda daahfurka doorashooyinka saddexda degmo iyo munaasabadda tababarka shaqaalaha ka shaqayn doona maalinta doorashada. Waxaan maraynaa gebagabadii ama dhammaystirkii golayaashii deegaanka aanu horey usoo qabanay. Tiro israacday oo saddex degmo iyo 30 degmo iyo saddex degmo aan maanta joogno oo aan kusoo khabatimi doono Ilaahay idankiisa. Dhammaan doorashooyinkaas soo dhacay iyo tan aan rajaynaynaba waxay noqon doonaan guul taariikhi ah oo u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka reer Puntland. Sidaan ognahay, dowlad burburkii ama xilli intii kacaanka lagu jiray iyo intii ka horreysaba, mar walba waxay dadka Soomaaliyeed laga sheegay ama ku jiray dhibaatooyin ay soo mareen oo la xidhiira amni, dhaqandhaqaale, taariikh ahaan iyo kuwo kaloo tiro badan. Dhammaantoodna waxay u iilanayeen ama mushkiladaas ay sal ku haysay dowlad dhiska iyo wax la xidhiidha. Mar walbana dowladda ama maxaan ku lahaa dowlad dhiska waxaa sal u ah waa dadka iyo rabitaankooda. Waxaan is leeyahay rabitaanka dadkuna wuxuu ka bilowdaa dadku inay xaqooda helaan, cidda ay doonayaan iyagu inay u codeeyaan. Puntland oo si gaar ah ku suntan dowlad wanaagga, waxa aynu u jahaysanay oo maanta aan rabnaan soo khatino phase-kii koowaad ama wejigii koowaad ee dowlad dhiska ama xoojinta dowladnimada, oo ah in dadku xaqooda ay helaan, dadka ay dooran lahaayeen ee mateli lahaa, ee berri la xisaabtami lahaayeen, ee isbeddelka u samayn lahaa iyagu soo doortaan. Sidaanu ka barannay, 33-kii degmo ay horey loo socotay doorashooyinkooda waxay ahaayeen 33 degmo oo la qiray dadka reer Puntland inay yihiin dad u bisil inay dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada ay maaragtay ku sameeyeen doorashadaas. Soomaali oo dhan ay markhaanti ka ahayd, innaguna aynu u joognay. Ciddii ka shaqaynaysay ee lafdhabarta u ahayd waxay ahaayeen dhallinyarada. Waxaan ku kalsoonahay Ilaahay idankiisa dhallinyarada maanta halkaan ku tababaran oo tababarku u socon doona saddexda cisho in ay shaqadii hufnayd ee dhallinyaradii ka horreysay iyo iyaga qaarkood ku jiraa hadda ee ka soo shaqeeyeyba ay dariiqa iyo mid ka wanaagsan ay kusoo khatimaan Ilaahay idankiisa. Dowlad dhiska waxaa xoog iyo sal u ah dhallinyarta oo xoog u ah, ayagaa qurxin kara, iyagaana mustaqbalkii ah. Marka dhammaanteen si uga jira waxaan rabnaa inaan maanta halkan isugu dardaaranno inaan shaqadaas u gudanno si hufnaan leh. Maxaan ku idhahdaa, qofka shaqadaa ka shaqaynaya keliya maaha qof shaqaynaya oo shaqo caadiya qabanaya, waa qof qaadi ah, xukun samaynaya. Marka waxaa laga rabaa qofka qaadiga xukunka samaynaya inuu diyaar u yahay, aqoonteeda leeyahay, daacadnimona shaqada u gudanayo. Waa shaqo adduunkana dadku ay markhaanti ka yihiin, aakhirana Ilahay ugula xisaabtamayo. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo saaka halka fadhiyaa inuu taa niyadda geliyo. Haddii wax kale ay laabtiisa ku jireen ama cid gooni ah uu maaragtay saaxiib la ahaa, waxaasoo dhan inuu saaka niyaddiisa ka saaro. Qofkii aan taa samayn karin, maadaama la isdhaarinayo oo dhaartu weliba ay noqon doonto public oo meediyaha la soo gelinayo, inuu haddaba ka noqdo arrintaas. Haddii aanu mas-uuliyadda qaadi karin, haddaba iska dhaaf. Waxaan rabnaa maadaama laydin dhaarinayo, dhallinyaraa tihiin, qof dhalinyaro oo mustaqbal oo la dhaariyey oo ummadda horteeda lagu dhaariyey oo shaqadu qabanaya shaqa cadaalad laga raba ay tahay, wax aada u culus weeye, wax aada u culus weeye. Marka waxaan rabnaa qofka shaqaynayaa laba arrimoodba, saddex arrimoodba inuu ku dadaalo. Kow, inuu diyaargarow sameeyo nafsiyan ah oo sacrifice ah. Haddii maalinkaa 6 to 6 baa doorashadu soconaysaa, haddii 6 to 6 xitaa aan wax cunin, waxaa la rabaa inuu ku sabro shaqada uu hayo awgeed, inuu ku sabro shaqada uu hayo awgeed. Daqiiqadaha codbixinta laga soo bilaabo 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo hal daqiiqa ina kama go'do. Waxaa la rabaa daqiiqadahaas qof muwaadin ah ayaa xaq u leh inuu codeeyo. Wax kaloo ku mashquuliya inana jirin baa lagaa doonayaa, aad ku mashquulsho shaqada aad hayso.
Shaqadaas waxaa laga yaabaa goobaha seejooyinka la tegayo ee codaynta dadka jooga shaqaale ahaan technical inay yihiin dad shan qof ama afar qof meelahaas, hadba goobta sida ay tahay, iyo korjoogtadii iyo axsaabtii oo fadhida. Qof walba uu ku arkaya qaabka u shaqaynayso iyo waxaad qabanayso. Haddaad marka aadan noqon qof diyaar ah ay ka go'an tahay inuu shaqada cadaalad ku qabto, waa dadkaas oo dhan baa markhaati kaa noqonaya. Waxayna noqonaysaa in shaqada lagaa joojiyo, ummadda Puntland oo dhanna ay ku ogaato. Saxaafaddii baa joogta, wakiiladii baa jooga, waxaa jooga korjoogtadii, beesha caalamka imanaysa. Waxay noqonaysaa sharaftaadii inaad adigana maaragtay halkaa ku lumiso, shaqadaadii ku lumiso, sumcaddaadina halkaa ku dhimato. Waxaan doonaynaa qof walba shaqada uu qabanayo, maaragtay mas'uuliyadda uu yeelanayo, wuxuu mas'uul uga yahay commissionka, commissionkuna waxay mas'uul uga yihiin reer Puntland. Markaas halkaas lagu dhaariyaa shaqada lagu wareejiyo, contract lagaa saxiixana, waxaa noqonaysaa komishineerkii goobta mas'uulka ka ahaa, guddoomiyaha goobta iyo tiimka ka shaqaynaya oo ah shaqaalihii beeg matalayay. Waxaan rabnaa inaan xisbiyada dhexdhexaad u noqono. Waxaan rabnaa shaqada waxaan ahayn inaan lagu mashquulin lana qaban. Qofka safka toosinaya iyo kan hubinaya iyo kan calaamadda samaynaya, qofka odaynaya iyo kan maaragtay amniga sugaya ee bannaanka jooga, dhammaanta waxaan rabnaa waxa muhiimka noo ah inay noqdaan shaqada la qabanayo. Dhammaanteen aynu taas ku talagalno. Qofkii mas'uuliyaddiisa gudan waaya, waxaanu xaq u leenahay ama hay'addu ay xaq u leedahay in shaqada lagaga joojiyo marka lagu helay wax shaqada aan sax ku ahayn ama gudasho la'aan ay ku dhacday. Marka taas Ilahay idinkii ma rajaynayno inaan dhammaanteen arrintaa u diyaargaroobo, mas'uuliyaddaana qaadano. Tababarkana waxaa laynoo sheegayo horey baan u qaadanay. Waxaan isleeyahay boqolkiiba sidii la sheegay 90 ama 80 waa shaqaalihii horey loogu tababaray saddexda degmo. Ma rajaynayno in aqoon xumo ay wax badan noo geysan doonto, laakiin waxaan rabnaa inaad aqoontii hore aad ahaydeen iyo tan maanta laydin siinayaba intaad jamcisaan, isku dartaan, ka faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaysataan. Taariikhdaana ina qori doonta, caasimaddii baa ku jirta oo caalamka oo dhan baa inoo jeeda. Waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno Ilaahay idankii sida ugu wanaagsan ay tahay in lagu soo gabagabeeyo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkaas 3 maalmood aad qaadan doontaan. Waxaan aad ugu qanacsanahay inaad shaqada ka soo bixi doontaan, waana idinka muuqataa degenaanshaha 400 oo qof meel ay fadhido aan hal sanqara lahayn inay arrin muujinayso mas'uuliyaddii, sidii guddoomiye uu sheegay Cabdiraxmaan, mas'uuliyaddii banaan xilli hore dareenay. Marka Ilaahay idinkiis waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa in doorashada iyo hawsha baaxadda leh ee muhiimka inoo ah aynoo ku dhacdo si wanaagsan, aynu kusoo xiranto page-ka taariikhiga ahi, aynu u gudub doono Ilaahay idinkii doorashooyinka xiga iyo diyaargarowgooda. Mustaqbalkuna wuxuu ku jiraa Ilaahay idankiis gacanta shacabka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Sahalka si aad u dhigatid lacagta?